Nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka Qatar ku maqnaa. Madaxweynaha iyo wafdigiisii intay maqnaayeen, warar fara badan oo kala duwan ayaa inaga soo gaadhay. Runtiina shacabka reer Somaliland niyad jab badan ayay ka muujiyeen safarka madaxweynaha, maadaama oo dalka Qatar uu yahay mid aan qarsanin la dagaalanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabku ma laha madaxweynuhu muxuu safar ugu baxay, ma laha madaxweynuhu muxuu albaabada qaar u garaacay, laakiin shacabku wuxuu uun diidan yahay iyadoo dawlado ina oggol oo qarannimadeenna iyo qadiyadeennaba inay inagala shaqeeyaan diyaar u ah, in aanu kuwaa tegin ee uu marba tegayo kuwa aan danteenna ku jirin, kuwa aanina oggolayn, kuwa cadaawaddeenna ka shaqeeya. Xataa haddaynu ka ammaan helno uun yayna ina oggolaanine, yacni waxaynu is odhan lahayn waa saaxiib cusub oo uu idiin raadiyey. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waajibaadka saaran waa inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka midha dhaliyaan, waa qodobka koowaad. Inay ummadda u adeegaan oo ugu adeegaan sida ay doonayaan iyo halka ay u socdaanna ku hoggaamiyaan, waa qodobka labaad. Wixii intaa dhaafsiisan waxay ku tahay qadaf shacabka reer Somaliland. Markay arrintu qarannimada gaadho, waxaad mooddaa inaynu nahay dad weli u kala qaybsan ama qabaa'il ama xisbiyo. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, markii uu dalka talada gacanta ay u gashay ee aan arkay qallooca gruubkii Xirsi ay markiiba dalka ku hoggaamiyeen, anigu uguma aabba yeelin Siilaanyaa isku qolo tihiin iyo Xirsi baa isku qolo tihiin, laakiin dhaliisha ugu horraysaan bilaaba. Waxaan ku yidhi dalka si qalloocan baa u waddaan, hanaankii uu ku socdayna waa ka beddesheen, meel dadka lagu baadhana waa ka dhigteen. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, nadiif buu ka ahaa, laakiin koox baa ka ag shaqaysanaysa. Haddaynu qarannimada iyo reernimada isku khaladno waa mushkilad. Madaxweynaha safarro badan oo aynaan jeclaysanin buu galay. Dhaawacyo siyaasadeed oo Somaliland gaadhay baynu arkaynay. War haddaynu nidhaahno maxamedona madaxweyne sidaasi nooma qalanto, xaq baanu u leenahay oo xaq baa shacabka reer Somaliland u leeyihin. Laakiin kooxaha caadaystay inay dadka caayaan, inay maxaa la yidhahdaa khalad iyo sax bay yidhaahdaan, maxaa idin daba dhigay? Waxaana daba dhigay madaxweynaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu u dhiibannay. Waxa uu ka qalloociyaa annagay naga qalloocsamaysaan. Gurigiisa ka qalloocsan mayso, carruurtiisa ka qalloocsan mayso, xaafaddiisa ka qalloocsan mayso, qabiilkiisa ka qalloocsan mayso. Midhkaa waa inay fahantaan kooxaha caadaystay inay dadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u damqanaya isla toosiya ay maxaa la yidhahdaa ka daba yuusaan. Wixii wanaagsan ee madaxweynuhu iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordha annagaa cid ugu horraynayna, cidna aan wax kaga doonayn, horena adduun ugaga raadin jirin, iminkana adduun kaga doonaynin inaannu ku ammaanno madaxweynaha. Maanta waxaa laga yaabaa xukuumadda iyo dadka ay ka agdhowey inaan ka mid ahay shakhsiyaadkay ugu necab yihiin, sababtaa runtaan sheegaa. Haddana saasoo ay tahay, aanoon adduun kaga doonayn baan wax kastoo wanaagsan ay ku dhaqaaqaan taageeraa oo soo bandhigaa oo sheegaa, idhahdaa halkaa halkii ugu wanaagsanayd baa ka yeesheen. Safarkii madaxweynahee dambe ee Imaaraadka dadkii qaadaadhigaya baanu ahayn markay noo muuqatay karaamadii iyo sharaftii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Markii madaxweynuhu Nairobi kolkii hore ku kashifmay, mar labaadkii markii uu isdabaqabateeyey ee sharaf iyo karaamo Somalilaannimo muujiyey, dadkii halkaas soo dhigaya lahaa halkii aanu doonaynay baad iyo habkaanu doonaynay baad u hadashay baan ahaa. Adduun kuma raadino Somaliland quruxdeeda inaannu doonno, madaxweynahana kaga dooni mayno, kuwo horena kaga raadin mayno. Inaannu sharafta Somaliland ilaalino ayaannu ka shaqaynaa, inaannu shacabka reer Somaliland u hiilaannu ka shaqaynaa, inaannu wanaag iyo qurux u horseednaa baanu ka shaqaynaa, inay ahaadaan kuwo qalinkooda iyo qaluubtooda iyo hadalkooduba ay qarannimadooda difaacda baanu dadka ka dhaadhicinaa. Haddaad maalin walba halkaa la soo fadhiisataan hebel baa malaa lacag buu waayey, horena waxaan idinku sheegaynaa inaan aniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaciisa walle iyo bille iyo tolle aan noloshayda dowlad Somaliland shilin lagu siinin, kagana raadinin anaa Somaliland wax siiya. Inta aad waxaa aaminsan tihiin, waxa aad Horseedaysaan mid Somalilaannimada difaaci lahaa inuu is yidhaahdo hebelba lacag buu ku qaatay, adna lacag ha lagu siiyo. War cid lacag lagu siiyo Somaliland difaaceeda ma jirto, ee qofka damiir kale isagaa isdira. Waxaanu leenahay dhallinyarada isdira, oo saannu isu diri jirnay intaa idinku soo qaylinayna isu dira walaalayaal, oo adeerayaal isu dira. Cidi adduun naguma siin jirin, cidna adduun kaga dooni mayno. Isdira oo yaan laydinka dhaadhicinin dad baa lacag wax lagu siin jiray. Waa been, waa midhka laysleeyahay ku aamusiiye qofka muwaadinkaa ee doonaya inuu qarankiisa iyo qarannimadiisa iyo jamhuuriyaddiisa iyo quruxdiisa u hiliyo. Waxaanu leenahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, waxaanu kugu garab taagannahay wax kastoo wanaagsan. Gadar halkay inaga taagnayd waynu ogeyn, maantana siday inoo qaawiso waynu aragnaa. Haddaad wax wanaagsan nooga keento waa kuugu mahadnaqaynaa. Haddaad se adiga oo hor fadhiya inta sidaa lagugu yidhi aad weliba xukuumaddaadii iyo afhayeenkii xukuumaddu uu naga dhaadhiciyo boliti erey siyaasadeed buu ahaa. Waar dowladahaynu waxaan arkayay dadka reer Somaliland oo laga iibinayo wuxuu ahaa hadal siyaasadeed. Walaalayaal, hadal siyaasadeed dabadeennaa laga odhan jiray, horteenna lagama odhan jirin. Madaxweyne Somaliland waxay yidhahaan Gini Kuwakari buu tegey, meel caynkaasa Muuse Biixi tegey. Walaalayaal, hadduu tegey dee calankii Somaliland iyo rabitaankii Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland baa yaallo, magaca Somaliland bay ku qaabileen. Isagoo hor fadhiyana may odhanin annagu midnimada Soomaaliya aanu ilaalinaynaa. Waa taariikhda kow madaxweyne Somaliland oo dal uu tegey mas-uuliyiinteedii la soo hor fadhiistaan waxaad noogu timi khalad, waxaanuna aaminsannahay midnimada Soomaaliyeed, waxaanuna ixtiraamaynaa midnimada Soomaaliyeed. Maxaad ka doonaysa haddii sidaa lagugu odhanayo? Waa in hoos lagugu yidhaahdaa, waa in dabadaada laga yidhaahdaa. Ka aan ku oggolayni waa inuu dabadaada ka yidhaahdaa. Madaxweyne, khaladka aad gasha baa kaa ahaa, khaladka noo muuqdaa kaa ahaa. Madaxweynayaasheennii hore meelaha dowladay daleel bay tegi jireen, waa lagu odhan jiray, maxaa la yidhaahdaa, annagu idima aqoonsanin. Wax dhiba ma aha, ma haysano dee, waa run, ma odhanayno dowlad hebel baa ina aqoonsan, laakiin dowladda aan cadaawadda inagula jirtaa gaar bay inooga ahayd. Ta cadaawadda inagula jirta, dagaalka kula jirta Somaliland yaan la aqoonsan ee Gadar ka mid tahay ee Jabuuti ka mid tahay, dee waa inaynu faraha ka qaadnaa. Mudane madaxweyne, ku khasbi mayno, khasab nagu aqoonsada ma odhanayno, laakiin sida ummadaha kale adduunku dee nooga aamusan yihiin ayna badaha iyaga u gelin, dee ha nooga aamusnaadaan. Waxay ka shaqaynayaan inay Soomaali nagu soo diraan oo nagu hubeeyaan oo la yidhahdo khasab Somaliland ku qabsada ayay ka shaqaynayaan, oo Jabuuti ka shaqaynaysaa, oo Gadar ka shaqaynaysa, oo Turkigu ka shaqaynaya. Marka maxaynu saaxiibtinimadanu ka doondoonaynaa? Waa maxay? Waa inaynu iska fogeynaa. Adduunna kama rabno, xoole ka dooni mayno, waynu isku filayn. Madaxweyne, iimaanso oo kooxo iimaan laawayaaloo dilaaldoon hiyay kuwaalin. Mudane madaxweyne, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland halkaa waxay ku soo gaadhay cashuurteeda iyo investmentka dadkeedu gashadaan. Adduun Carab kaaga maqan oo aad ka doondoonaysaa ma jirto. Yaan lagu odhan Gadar baa Muqdisho lacagtiisa adna kaale ka doono. Inaga ilaali mudane madaxweyne, bahdilaad bay inagu tahay, sharaftaadiiyo karaamadeeda luminaysaa. Iimaanso waxa dalkaaga ka soo baxa, cashuurta dalkeenna ka soo baxda ayaynu halkaa ku soo gaadhnay. Haddaynu cara isu dhiibno qof cadaawaddeenna ka shaqaynaya oo aad tidhahdana adduun baanu kaga soo qaadanay, adduunkaasunbuu kugu misuse garaynayaa, qarannimadaadii kaaga baabi'inayaa, jiritaankaagina ku baabi'inayaa. Madaxweyne, lix shan madaxweyne kaa soo horreeyey halkaa waxay ku soo gaadheen cashuurta Somaliland. Dowladdaha ina oggolee ugu yaraan aan cadaawaddeenna ka shaqaynaynin, sida Imaaraadka oo kale. Imaaraadku cadaawaddeenna kama shaqeeyo, waxbaba yaanu aqoonsan, kama shaqeeyo in Somaliland la dumiyo. Qatar waxay ka shaqaysaa in Somaliland la dumiyo. Haddaad tii qorofad hoos dhigato madaxweyne oo baahidaada u soo bandhigto, ku yeelata iyadoo awalba cadaawaddaada ka shaqaynaysa bay mar kalena kasii shaqaynaysa, odhanaysaa iminka anaa ku yeeshay oo lacagtayda baad haysataa. Inaga ilaaliya xumaanta noocaasa. Waxaanu leenahay kuwa taageerayaasha oo ah xukuumadda, annagu taageerayaal uma nihina, qarankaanu taageerayaal u nahay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta reerka aan u dhashay baaba ugu badan oo dhisay oo sito oo xambaarsanaa oo Ceelafweyn iyo Qorilugud la wareegaalaysanayay. Anuu dee ma taageersanay, waa ka soo hor jeedaa, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan taageersanaya. Hadduu qurxiyo oo sharaf iyo karaamo qaranka u yeelo Cabdiraxmaan, sidaasaan u xambaarsanaanaya. Hadduu sidaa iila leexleexdana, waan maalin walba cambaarayntiisaan sheegaya. Maaha nacay baan isaga necbahay, maaha nacay baan jilibkiisa necbahay, maaha nacay baan shakhsiyaddiisa necbahay. Waan sheegay, waxaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Tan iyo intii ka horraysay doorashadii 2024, 2017 uu dhacay, muwaadin Somaliland daraba, laakiin intii dambe dhiig baa lagu muday fool xun oo qaar cadaawadda Somaliland ay ku jirtaba madaxweynaha dhegta wuxuu saaray. Maanta se isagaa kursigiina fadhiya, mindida daabkeedana hayee, wuu odhan karaa kursigii Soomaal soo gaadhin wax allaaliya wixii cadaawadda Somalilandna way iska fogeynaya. Madaxweyne, qarankan nin kastoo kursigiisa ku fadhiya annaga waa madaxweynehayagii. Siduu noogu shaqeeya uun baanu isu kaaya jeclaysiin karaa. Inta aanu madmadow arkayno waannu hadlaynaa. Qarannimadaa nala weyn, cid walba nagala weyn. Haddaad xaafadda iyada oo dhan wada wasiir ka dhigto, aniga macna ima samaynayso. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta qallooc iiga muuqdo waannu saxaynaa, waannu hagaajinaynaa. Wanaag haddaadna tusto waa kugu sharfaynaa, waa sheegaynaa, annagaa cid ugu horraynayna. Adduunkaaga dooni mayno, nagu ammaan ku odhan mayno, nagu raaligeli ku odhan mayno. Qarankayaga wanaaggiisa annagaa jecel inaannu cid walba gaadhsiino. Maanta waxaan ka xumahay suxufiyiin kuwa sheegta oo Somalilaannimada dagaal kula jiray inay Hargeysa ku baashaalayaan, ina yaroo suxufiyo Somaliland darihina uu erey uu yidhi uu xidhan yahay. Waa foolxumo, waa godob aad ka gelaysaan shacabka reer Somaliland in kuwii Somaliland diidanaana ay sharaf ku leeyihiin, inta eeraboodada laga hortago karaamiyo sharaf lagu soo dhoweeyo oo adduun loogu daro oo lacagtii madaxtooyada, maxaa la yidhahdaa, sooryo loo siiyo. Somalilanderka kii difaacayena uu, maxaa la yidhaahdaa, xukuumaddaad ka soo horjeedaa ama loo cadaadinayo ama lagu fogeynayo. Taariikhda idiin gelaysaa, waa la ogaan doonaa, waa la arki doonaa in maanta Somaliland gudaheeda uu ku qiimo badan yahay kii Somaliland caayi jirayna. Waa taariikh aan nolosheenna hore inoo soo marin ee ay Waddani la koosatay. Cidna ka qarin mayno. Somaliland waxaa ku qiimo badan kuwii Somaliland cadowga ku ahaa ee caayi jiray, hadduu suxufi yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu Facebooker yahay, hadduu TikToker yahay. Kii Somaliland ugu necbaa ee xumaanteeda 24 hours ka shaqaynayay ayaa Somaliland karaamo kule maanta. Yaa sababay? Madaxweyne, aduu waxaa wax ma ka og tahay mise cid kaa hoos shaqaysanaysaa dadka nagu soo hogaaminaysa oo nagu marba noogu yeerayso kaalee dalkayaga ku baashaala, kaalee dalkii aad cadowga ku ahaydeen ee lahaydeen jiritaankiisu ma jiro, saa doontaan ka yeela? Ma qolo kale oo kaa hoos shaqaysanaysaa nagu soo hogaaminaysa? Madaxweyne, halkaasaanu kuu sheegaynaa, maanta Somaliland waxaa karaamo ku leh in allaaliya intii caayi jirtay, in allaaliya intii jiritaankeeda ka soo horjeeday. Kuwo kaloo fara badanna saasay isu soo daba haystaan. Waxaana laga yaabaa muwaadinka Somaliland ee Somalilaannimada difaaca inuu maanta ka warwarayo kooxaha noocaasa baaba ku xidhan ka oran. Waxaanu leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wanaaggiisaanu jecel lahay, wanaaggiisaanu ka shaqayn doonaa, cidna uga hamran mayno. Waxaadna tustee wanaagsanna waa kula shaqaynaynaa. Wax alla waxaanu isnaa waa qalloocna waa ka soo horjeesanaynaa. Daawadayaal, waxaan leeyahay madaxweynihii safarkii uu soo gebagabeeyey waana soo socdaa. Wax wanaagsan hadduu idiin keenana alxamdulilaysta, wixii xumaanahaad arkayseenna kula xisaabtama waxaad tidhahdaan. Weliba labada gole waxaanu jecel lahay madaxweynaha Somaliland taariikhda waa kii ugu horreeyey ee uu dawlad uu la joogo hortiisa lagaga yidhi waxaannu la kulannay madaxweyne maamul goboleed. Waxa uu raalli uga ahaa, waxa uu ku tegey, qorshaxumada uu ku tegey, labada gole waa inay kala xisaabtamaan. Haddii kale idinna meesha masaariif baa ku cuntaaneen, nama matashaan, noomana joogtaan. Waa golaha guurtida iyo golaha wakiilada.